Wacana wanaagsan, subax wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliyeed dalka iyada ayaa maamusha. Ha u baqin dalkan in gacanta lagu hayo. Dalkan ha ka baqin in Yahuudi inay timaado sida ay doonto ka yeelato, adigoo haysta ciidan Soomaaliyeed oo tiradoodu badan tahay oo 100,000 oo askari gaaraya, adigoo haysta shacab Soomaaliyeed oo dhulkooda difaacan kara. Cabdiraxmaan Ciro sida uu doono haddii uu sameeyo, haddii Yuhuuddu u tilmaamo dhulka Soomaaliyeed inay qaataan, soo degaan, siday doonaana ka yeeshaan, waxaa jira dad maya dhihi kara. Ha noqdaan madax Soomaaliyeed, ha noqdaan ciidan Soomaaliyeed, ha noqdaan shacab Soomaaliyeed. Waxaan xogtan kugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo diyaarisay kumanaan askari oo la geenayo waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Oog xaggeeda. Sidaad la socotaan, sawir ka mid ah sawiradii ay wada galeen Ciro iyo Netanyahu waxay ku tilmaamayaan aagga dhinaca Og ee gobolka Sool, xadka uu la wadaago dhinaca Somaliland ama deegaanada hadda ay haysato, oo uu leeyahay waxaan rabaa in Sool lii soo celiyo. Hadda goobaha ay gacanta ku hayso waqooyi bari Soomaaliya, Khaatumo, in dib lagu soo celiyaan rabaa ayuu ka codsanayaa. Laakiin dowladdu waxay bilowday in ciidan fara badan la geeyo halkaasi amba aagaas oo la doonayo in Somaliland lafteeda gacanta lagu dhigo. Waxaa socda qorshe cajiib ah oo guud ahaan Somaliland ay gacanta Soomaaliyeed soo geli doonto, gacanta guud ahaan Soomaaliya ay soo geli doonto. Kumanaan askari ayaa la diyaarinayaa, kuwaasi oo weerar safmar ah ku qaadaya dhinacaasi si Cabdiraxmaan Cira iyo nidaamkiisa looga saaro guud ahaan gobollada waqooyi. Ha u cabsanin Soomaalinimada. Yahuudi inay awood halkaasi ku timaado oo ay sida ay doonto kaga yeelato waa habeenkii xala tagay. Inaad ku seexato ha ku soo toosin. Wax walba way dhan yihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aan culus ayuu qaatay oo ah in nidaamka Ciro laga saaro halkaasi, maadaama uu yahay khatar amba amni amba madax banaani midka ay doonato ha noqoto. Waa nin khiyaanoolo ah oo qarankiisa khiyaanay. Waxay noqon doontaa in taariikh lagu dhigo. Faahfaahinadii ugu dambeeyay rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino ciidamadan tirada badan ee aagga Og la geenayo, sida dowladdu ay u qorshaysay, ciidamadan tiradooda ugu badan halka ay ka bixi doonaan. Muuqaalkan ayaad ku heli doontaa. La wadaag saaxiibada kale janaalka. Haddaa halkan ku cusubtahay, kusoo bir oo subscribe inoo saar, gambaleelkan furo si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkana. Qaybta commentigana calanka buluuga ah, calanka buluuga ah kusoo asqay, guulna soo raaci, guul Soomaaliyeed soo raaci. Barnaamij wareedkan ayaan si toos gudagelaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan xogta ku helaynaa in tiro ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geyn doono dhinaca sidoo kale Og xadka ah. Waxay ciidankan ka kala imaan doonaan, sidaan xogta ku helayno, dhinaca Puntland, qayb joogta waqooyi bari iyo qayb Muqdisho laga qaadi doono. Si toosa ciidankan Muqdisho ka baxaya waxay ka degi doonaan garoonka magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada kale ee dhinaca Puntland ka imaanaya waxay u badan yihiin ciidamada ninka la yidhaahdo Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayo, oo ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamo kale oo BSF lafteedu inay qayb ka tahay. Wararku aan ka helinay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo jooga Gaalkacyo, kuwa jooga Garoowe, kuwa jooga Boosaaso, la geyn doono dhinaca iyo sidoo kale gobolka Sool. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in ciidamada ka baxaya Muqdisho tiradoodu ay kumanaan gaarayso. Sidoo kale gawaari dagaalo culus ayaa lagu qaadi doonaa diyaaradahaas. Waxaa la geyn doonaa magaalada Laascaanood, kadibna way ka bixi doonaan oo dhinaca xadka ayay aadi doonaan oo waqooyi bari sidoo kale Somaliland ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo hadda ku sugan deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, kuwaasoo iyagana suurtagal ay tahay in halkaasi ay tagaan, welibana ay qayb ka noqdaan duulaankan la doonayo in lagu soo celiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland waxa uu noqday qof khiyaana qarankiisa, waxa uu noqday qof u loogay nacabka iyo weliba Yahuudda dadka Soomaaliyeed. Wuxuu isku dayayaa inuu keeno dhul Soomaaliyeed, wuxuu isku dayayaa inuu dhibaato iyo ihaano usoo hoyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu diyaar u yahay in dadkiisa la dhammeeyo, la xasuuqo, la baabi'iyo. Somaliland oo hadda ah dhul nabad ah ayuu rabaa inuu colaad u horseedo. Yahuudi waxay rabtaa inay ka weerarto Somaliland ama dhulka gobolada waqooyi. Yemanay rabtaa inay ka weerarto.
Xuutiyiintuna inay weerarayaan waqooyiga Soomaaliya ma shakiya kaga jira? Soo maaha in dadka Soomaalida la dhammeeyo. Keliya waxay arkaan aqoonsi wax la mida. Wuxuu ku tilmaamayaa tegitaanka Tel Aviv uu tegay mid taariikhi ah, laakiin waa hoog iyo baaba, waa taariikh hoog ah asaga, laakiin taariikh dahabi ah ayay kaga dhigan tahay sida uu sheegayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aan culus ayuu qaatay, waa uu carooday, waxa uu ku dhaartay in marnaba Yahuudi aysan soo caga dhigan karin dhulka Soomaaliyeed, dhul cir iyo dhul iyo badba laga weerari doono. Waxaan xogta ku helaynaa in maraakiib dagaal ayna caawin doonaan oo Turkigu uu leeyahay, sidoo kalena diyaaradaha JF-17 ay si toos ah u imaan doonaan Muqdisho. Diyaaradaha hadda aan haysanana ay qayb ka noqon doonaan duulaankaas haddii ay Israa'iil isku daydo inay gudaha Somaliland ama deegaanada gobollada waqooyi ay timaado. Ciidankaana waxay noqon doonaan kuwo weerar qaada. Keliya waxay u baahan yihiin in markaasi hadda ay wada tagaan tirada ciidanka inay 10,000 gaarayaan ayaan xogta ku helaynaa, oo dhinaca og ay tegi doonaan, kadibna ay sugi doonaan amarka tooska ah ee uu bixin doono Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud. Howlgalkan waa howlgal lagu soo celinayo nidaamka gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo geli doonaan gobollada waqooyi. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhawaan waraysi uu bixiyay wuxuu ku sheegay in laba arrin ay tahay un keliya, mid awood in loo adeegsanayo iyo mid wada hadal ah. Hadda wada hadalkii way ka tagtay, sababtoo ah ninkii hogaaminaya maamulka wuxuu bilaabay khiyaano qaran. Hadalkii meesha ka baxaya waxay noqonaysaa in marka waddada kale ee bannaan oo ah in la soo celiyo nidaamkii halkaasi ka jira ee maamulka, oo Cabdiraxmaan Ciri nidaamkiisa halka laga saaro, kadibna jamhuuriyadda lagu soo daro. Dadka ku nool halkaasi Soomaalinimadu way ku weyn tahay xaqiiqdii. Waxay u baahan yihiin keliya nidaam in loo sameeyo, loo dhiso. Dad qaarkood way jiraan oo ku taageersan Ciro in Yahuudi ay u gacan galaan, barwaaqe ayay u arkaan, laakiin waa kuleel iyo cadaab adduun sida saxda ah weeye. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii dheeraadka arrimaana ka soo kordha, laakiin dowladdu shaqo culus ayay haysaa. Waxay doonaysaa in laga hor tago intaysan Yahuudi imaanin ka hor gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo gacanta dowladda Soomaaliyeed ay soo gasho. Ciro inuu noqdo qof dalkiisii iyo ummaddiisii khiyaanay, dowladduna ay tallaabo cad ka qaadi doonto. Nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Horumarinayo sadaqay kuu tahay, dowladnimada oo aad garab istaagtay kuu tahay, dalkaada oo dibudhiskiisa aad ka qayb qaadatay kuu tahay, sharaf iyo qiimo ayay kuu tahay markaa canshuur bixiyo tahay. Oo weliba hadda canshuurta markii la bixiyo waa aragteen, dukumentiyaa la is siiyaa, inta la iska tuuro lacagta lagama tago. Dukumenti caddaynaya inaa canshuur bixiyo tahay ayaa horta guriga kuu yaalla. Berri markii lagu yimaado oo dowladda ay kuu timaado, markaad la soo baxday intaasoo dukumenti oo isku lifaaqan oo canshuurta aad ku bixiday, waxaad ka fiican tahay midka canshuurta la dhuuma jira maalin kasta oo canshuurta aan bixin jirin aad ka fiican tahay. Intaas oo sabab oo aan soo sheegaa uga fiican tahay. Marka bulshooy, canshuurta aan bixino. Amniga aada aragteena laga shaqaynayaa, mushaaraadka ciidamada la siinayo adinkaa bixiya, midka dowladda la siinayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada adinkaa bixiya, iyo inta kaleo in la midkaa hoos Soomaaliyeed. Sidaa darteed canshuurta aan bixino meel kastoo aan joogno, waxaa noogu siyaadaya canshuur la bixinaya. Haddaa aragtid, kala dambeyn ayay muujinaysaa, dowladnimo ayay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xadaarad iyo horumar iyo dalku meesha u socdo ayay muujinaysaa. Haddaad aragtid waddankan, miyaa sanada ka hor aada aragteen canshuurta aragteen oo koobka shaaha cabayo canshuuraa saaran? Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Ma sanadyo ka hor ama bilo ka hor ay jiri jirta canshuurtaas? Ma jiri jirin. Waxay muujinaysaa meesha dowladnimo ay marayda. Maanta ganacsiga markaad tagtid oo aad gadatid hal shaana aad gadatid, ama maaragtay gabadho ay gadato hal saaka ay gadato, canshuuraa saaran. Cid kaa xoogta ma jirto, cid kugu qasabta ma jirto. Dowladnimada ayaa maaragtay ku tusaysa, dowladnimada ayaa ku baraysa. Marka canshuurta aan bixino, canshuurta haddaan bixino, guryahan oo kale iyo kuwo ka fiican aan dhisaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Muungaab hogaamiyo, fishinkiisa iyo aragtidiisa waxay tahay inuu hormariyo magaalada, degmooyinka, gaar ahaan meelaha bulshada loogu adeegayo inuu qurxiyo oo hormariyo. Qofka muwaadinka markuu yimaado.
Xafiiska loogu adeegaya waa waajib inuu qurxoon yahay, inuu u eg tahay meel dowladeed, qofkaan inuu yimid inay u eg tahay. Sidaa darteed bulshay, dardaarankaygu wuxuu yahay canshuurta aan bixinno si aan maaragtay dowladdeenna u garab istaagno, muwaadinnimadaada kor aad u noqoto, dal jacaylkaaga iyo maaragta dalkaadana aa kor ugu qaadi. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay magaaladan dhismayaasha aan ii sheegay ay ka socdaan, wadooyinka ha noqoto, dhismayaasha kaleoo shacabka iyo bulshadu ay dhisanayaan ha noqoto. Shacabka dhismayaasha ay dhisanayaan meel amniya horta dhisma ka dhisma, meelaha amni ahayn magaaladan miyaa dabaqyada aragteen ay dhismi jireen? Magaaladan miyaad inta aad aragteen oo moolal iyo laisugu faanayo laisugu faani jiray? Magaaladan miyaa hameen furnaa jirtay? Magaaladan miyaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada xilligay rabaan ay soco kareen? Magaaladan miyaa damaashaad ka jiri jir? Magaaladan damaashaadka a aragteen, horumarka a aragteen, ama ganacsiga ha noqdo ama ha noqdeen maaragtay bulshada maqaayadahooda iyo caweyskooda iyo xafladahooda ku mashquulsan ha noqotay ama ciyaarahooda dhallinyarade, horay uma jiri jirin. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen bulshoy? Amnigay ku yimaadeen. Dhagihiina inaad furtiinaa la rabaa. Wixii aan soo marna waa ogtihiin, magaaladan waxay soo marta waa ogtihiin. Dadka sideedaba dowladnimo ayaa na deeqda. Meesha maanta aada aragteenna dowladnimaana keentay. Waxaa laynka rabaa, waxaad maqlaydeen maalmahan mucaaradka iyo dowladdaa is haysta. Mucaaradka iyo dowladdu waa isqabsan karaan, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dowladdu wadahadalay ogoshahay, wadahadallay furtay, horey u socdeen, haddeeray socotaa, haddeeraa gogla fidsan yihiin. Adinka waxaa laynka rabaa bulshada dowrkiina rabaa inaan idiin sheego oo aada qaadateen, horena waa u qaadateen. Dowrkiina wuxuu yahay amniga inaad ilaashatiin, dowladnimada ilaashatiin, qofka kasoo horjeedana inaad tiraahdiin ma rabno. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho meel fog ayay ka timid xaqiiqatan. Magaaladan waa la isku qarxi jiray, waa la isku dili jiray, maalin Ilaahay daa'imo dhiigga ayaa quba jiray, shacabkaa lagu lay jiray, hantidoodaa lagu baabi'i jiray. Intaasna waxay ahayd balaayo isku dhex dhuumayda. Fitno sideeda, alfitnatu naaima lacana lah, fitnada sideedaba hadday kacdo lama deji karo. Sidaa darteed waa inaad fitnada ka hortagtiin, waa inaad fitnada diidiin, waa inaad ammaanka ka shaqaydiin, waa inaad hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo maamulka la shaqaysiin. Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu banaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladda waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshoy, banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba, fawdana ha ogolaanina. Waxaan leenahay madaxdeennii hore ixtiraamay mudan yihiin, sharafay mudan yihiin, laakiin bulshada iyo magaaladan gadaal ha u celinina, gadaal ha u celinina. Dowladduna sideeda wadahadal ma diidana, maalin kastuu furan yahay wadahadalku iyo wadaxaajoodku. Dalkan waa socday, waa dhaqaaqay, doorashu u dhaqaaqa qof iyo coda. Waa aragteen bisha 10-keeda ayaa Baydhaba lagu ballansan yahay, doorashaa ka dhacday. Magaalooyinka kalena waa loo socdaa, magaaladanay doorasho ka dhacday. Waxaasoo dhan amnigay ku timi. Waxaan rabnaa odayaashaas inaad tiraahdiin: odayaalow, dagaal ma rabno, magaaladana fawdo waa ka soo kabsatay, waa ka soo kortay, waa ka dhisantay, fawdaha noo celinina. Adinkuna ilmihiina iyo wiilashiina iyo dadkiina sideedaba waa inaysan fawdadaas aysan ka qayb gelin.
Banaanbaxa nabada meesha lagu qabanayana waa la yaqaanaa. Wixii intaas ka sokeeya oo fawdaa, magaalada Muqdishona ma ogolaanayso dadkeedu, maamulkeeduna ma ogola. Adinkuna waxaa laynka rabaa intaas inaad ka fooljignaatiin, aragtidaas lahaatiin. Wallaahi haddii ay magaaladan fawda ay timaado, kuwii dadka lay jiray ayaa kusoo dhex dhuumanaya oo raba inay meeshoodii ka bilaabaan oo guryaha dudumiyaan oo ganacsiyada dudumiyaan oo dhiigga dadka ay qubaan. Waxa laga soo gudbana waa intaas. Quruxda magaaladan iyo sharafta magaaladan waxay ku jirtaa amni iyo horumar ay ku jirtaa. Bulshada waxaan isku ognahay dowladnimada inaad garab istaagteen, waxaan isku ognahay inaad amniga garab istaagteen, waxaan isku ognahay maamulka inaad garab istaagteen. Fawdo maya, diida fawdaha ka hor imaada. Annagu inma lihin waxun sheega, wax qaldan sheega, laakiin waa inaad sheegtiin waxa danihiina. Danihiina waxaa ka mid ah